Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ani salaam walaalaha khayrka jecel. Maanta sheeko cajiib badan ayaan yahay, qiso qisadaas ku saabsan ninkii ariga raaci jiray. Hadi nin baa ari raaci ahaa, nin oo taajir ah oo dadka maalka leh oo magaaladaas degan oo arigu raaci jiray. Ninkii marka taajirka ahay ayaa maalintii dambe wuxuu goostay inuu ka guuro magaalada, ka guuro. Wuxuu goostay ariga dhan inuu iibiyo xoolaha. Wuxuu u wacay ninkii ari raac ahaa, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wixii maalinta ka dambe aan guuro oo safro, arigan dhan waxaan rabaa inaan iska iibiyo. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku abaalmariyo lacag badan aan ku siiyo, oo wixii hadda ka dambeeya waxaan kaaga baahna xaajo ma jirto, waa fasaxan tahay." Marka ninkan ari raaca daa'iman wuxuu ku shaqey jiray maalin kasta 5 dirham. Mushaarkiisa maalinla uu qaadi jiray, maalin kasta 5 dirhanaa la sii jiray oo arigu ku raaci jiray. Maalinla uu lacagtiisa u qaadi jiray. Markuu ninkii taajirka ahaa oo hantida lahay oo ku yiri saas, ninkan wuxuu yiri, "Niyo, waxba kaama rabo aniga." Wuxuu jeclaystay oo ku raali noqday mushaarkiisa iyo dhididkiisa oo xalaasha ah. Wuxuu yiri, "Niyo, ani inteeda igu filan, waa mahadsantahay, waxba kaama rabo, mushaarkeyga bas isii." Ninkii wuu la yaabay, nin maskiin ah oo ari raac ah oo iska tacbaan ah, waxba ka haysan dhaqaale, oo la yiri xoolo badanaa lagu siinaya, dhaqaale badan iyo lacag badan ayaa lagu siinayaa, oo haddana maaragtay diidaya, dhahay ma rabo, oo wixii la siinayo oo ka fadli yeelay mushaarkiisa oo ku raali noqday mushaarkiisa iyo maaragtay dhididkiisa. Arrintii wuu la yaabay. Marka shantiisa dirham uu siiyey. Marka bas ninkii uu iska soo baxay ari raaca, gurigiisa uu iska soo noqday. Waxaa gurigiisa markuu yimid, magaaladu shaqo ka raadiyey, shaqo uu raadiyey, wuu socsocday, waa wax uu shaqo waayey. Marka laakiin nin aqli badan ahay, maaragtay shantiisa dirham iskagama tasarufin, kuma ciyaarin, meel buu ku qarsaday, meel buu gashtay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamid ay ku anfici doontaa, lacagtaa iskaga ciyaarin. Marka magaaladaas uu joogo waxaa joogi jira nin taajir ah oo dadka lacagaha u dhiibtaan oo safro oo dadka lacagaha wax ugu soo adeego oo lacagahooda adeegooda u keeno. Bes waxaa la gaaray ninkii taajirka ahay maalintuu safri lahay. Qof kasta dadka waxay guda galeen inay u yimaadaan oo lacagta u keenaan oo lacagooda u keensadaan oo u dhiibtaan oo la dardaarmaan, dhaha waxaas noo soo gad, waxaas noo soo gad, waxaas noo soo gad. Ninkii markuu ari raaca maqlay arrintaas, wuxuu ku fikiray marka suu ninkaas taajirka inuu u tago, shanta dirham u dhiibo lahaa, wax ugu dirsan lahaa, waxay goyso inuu ugu soo adeego. Ninkii taajirka u yimid, dadkii buu sugay. Dadkii markay waxooda ka dhammaysteen ay ka tageen ayuu shantii dirham ninkii taajirka u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Niyow, shantan dirham qaade, wax alla wixii awoodda ii soo gad." Ninkii taajirka ninkii uu ku qoslo la yaabo, wuxuu yidhi, "Niyow, shantan dirham maxay goynaysaa? Dadka aan u tago oo dadka aan u tago tujaarte," wuxuu yidhi, "waa dad waxay iibiyaan alaabta iibiyaan alaab qaali ah, 5 dirhamna ma wax gooyo ma hayaan, alaab qaali hayaan. Marka lacagtaadan wax ay goyso ma leh. Niyow, maxaa samey? Lacagtaada iska cesho, waxba ma kuu goynayso." Marka ninkii xoola raaca uu ku adkaysto, wuxuu yidhi, "Niyow, ilaa aad iska dhaafe, shantan dirham qaad ee bax, wax alla waxay goyso oo aragtid shantaa dirham igu soo gad, bis intaasaan kaa rabaa." Markuu arkay ninkii taajirka ninkan ari raaca yani uu arrinta ku adkaysanayo, bis wuxuu yidhi, "Haye waaye." Shantii dirham ka qaatay ninka, safarkiisuu diyaarsaday. Taajirka waa baxay, meeshii wuxuu aaday meelihii uu ganacsigu aadi jiray. Markuu meeshii tagay, wuxuu dadkii wuxuu u gudagalay inuu u shaqeeyo, alaabahooda usoo gado, qof kasta wuxuu rabay usoo gado, qof kasta wuxuu rabay uu doonayay uu kala dardaarmo, oo dadkii dhan uu soo iibiyey. Markuu shaqadii dhammeeyey oo liiskiisa dib ugu noqdo, baare oo xisaabihii kala dejiyey, ayaa waxaa usoo baaqi noqotay bis lacagtii ninkii oo ari raaca, shantii dirham bisa usoo hartay. Shantii dirham wuxuu ku sameeyo garo, magaalada dhan uu wareegay, wax 5 dirham gooyo waayo. Marka dambe wuxuu arkay nin mukulaal buuran suuqa keeno oo mukulaasha ay wareerisuu rabo inuu ka takhaluso, iska iibiyo, isdhaafiyo. Uu dhahay, "Waryaa, 5 dirham iga siinaa, tan waa i wareerisay." Bes wuxuu yiri, "Warkeen shantan dirham aba haystaa." Mukulaashuu soo gatay, boxi kusoo ritay, waa soo qaatay. Marka Ilaahay xikmadu halkaas ka rabaa. Marka ninkan markuu taajirka soo baxay, markuu intuu magaaladii usoo safray usoo noqday, magaaladiis usoo noqday, magaaladii markuu usoo socdo ayuu wuxuu ku nastay magaalo dhexe oo daa'iman ay ku nasi jireen dadka tujaarta markay safar ka soo noqdaan intuusan magaaladooda gaarin. Magaalada markuu galay oo alaabta furay oo xoolihii dejiyey oo naso rabo ayaa waxay arkeen dadka magaalada degan mukulaasha ninkan taajirka wato. Dadkii baa isku sheeg sheegay, ilaa magaalada dhan waxaaba laga raadinayo mukulaalba. Dadkii dhan isku sheegay, meesha loogu soo xamuumo waa loo yimi, waxaa la yidhi mukulaashaa naga iibi. Ninkii taajirka waa la yaabo, war mukulaashan maxaa ka rabtaan? Mukulaashan meelaa loo wadaa waay. May niyo mukulaashaan rabna ilaa naga, sababta u rabtaan waa maxay? Waa dadkii oo la yaabay mukulaal raadinaya. Waxay dhaheen niyo magaalada dooliyaa nagu wareeriyay, beerihii dooliyaa naga dhameey, cuntadii dooliyaa naga dhameey, magaalada dhan wax mukulaal jooga ma leh. Mukulaalan waxaan u raadinayna maxaa kaa galay? Wax mukulaala dhahana ma hayno. Marka mukulaashaan agteena maanta qaaliga ka tahay, mukulaasha ilaa naga gad. Waxaan rabnaa dooligaas oo beerta naga dhameeyey inay eber ka dhigto, mukulaashan baabi'iso, hay cunto. Marka mukulaasha naga gad. Marka nin baa wuxuu yidhi niyo, markii dambe nin baa wuxuu yidhi niyo mukulaashaan intay miisaan, mukulaasha waa mukulaal buuran hada ogow, mukulaal aad u buuran waaye. Mukulaashaan oo intay miisaan la eg tahay oo dahabaa ku siinaa yidhi. Markii dambe markuu arkay ninka taajirka ninkan runtiisa iyo kalsoonida ku jirtay iyo mukulaashiisa ugu baahan uu la yaabaya ayuu hay waaya hadda mukulaashan dahab isina sii. Mukulaasha waa la miisaamay, mukulaashoo dahabaa dhab lagu sii lacagtiisa bas. Ninka safarkiisu iska soo guda galay, magaaladuu kusoo noqday. Magaalada markuu yimid, qof kasta u yimid, xoolahooda u xisaabay, waxooda ku wareejiyey, qarashkooda, hantidooda, wixii dhan markuu dhammeeyey ayaa waxaa yimid doorkii, waxaa yimid ninkii ari raaca. Ninka ari raaca markuu yimid ayuu gacanta qabsado, jiiruu la galay. Wuxuu ku dhahay niyow ilaahay baan kugu dhaarshee, sirta ku jirto shantan dirham ii sheeg, midda kale meesha ka heshana ii sheeg. Ninka araaca wuxuu la yaabay ninka taajirka su'aalihiisa iyo warkiisa iyo hadalkiisa. Saasoo tahay haddana qisadii uu sheekeeyey inuu maaragtay shantan dirham uu ku kalsoon yahay oo dhididkiisa yahay, oo lacagtii kale taajirka ninka u shaqeey jiray uu ka diiday waxa saa'idka ugu daray, oo shantiisa maaragtay ilaahay ku tala saartay, ilaahayna maaragtay oo subxaana watacaala u sababay inuu adig kuu dhiibto. Qisada uga dhacay marka, qisada markuu uga dhacay ayuu ninkii marka taajirka ooyey, halkaas madaxa wejigu ka shumiyey ninkii habsi. Wuxuu yidhi niyo ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu bedelo oo kheyr ah, maadaama aad ku raali noqotay risaqaaga xalaasha dhididkaaga uga raali noqotay wixii siyaadada ahay, wixii siyaadada lagu siiyey inaad diiday, maadaama ku raali noqoto ku qanacday shantaada dirhan oo dhididkaaga ayuu ilaahay subxaana watacaala wax ka kheyr badan uu ilaahay kugu siiyey. Sheekadii uga dhacay, qisadii uga sheekeeyey, siduu maaragtay shantii dirham wax ku waayey, siduu mukulaashi ku helay, sidii mukulaashi ee dahab u noqotay oo dahabkii loogu dadka iskugu dagaal magaalo oo mukulaal laga raadinaa uu yimid, wixii dhan uga sheekeeyey. Markii dambe wuxuu siiyey dahabkii dhan oo mukulaashi lagu soo bedelay. Marka walaalayaal, halkan waxaan ka qaadanaynaa oo ka faa'iidaysanaynaa qof kastoo qof u shaqeeya taajir ah, ama qof kastoo dowlad u shaqeeya, ama qof kastoo u shaqeeya adduunyada, waxaa kaaga kheyr badan waxa ziyaado intaa raadinaysa inaad ku raali noqoto waxa adi aad dhididkaaga ku shaqaysato. Waxa dhididkaaga ku shaqaysato waxay ka kheyr badan yihiin wax kastoo bilaa micdar kugu soo galo, ama aada u daalin ama aada u dhididin. Shayga dhididkaaga xalaasha oo kasabkaaga oo kasbatay oo xalaasha ah ku shaqaysato oo ku heshay dhididkaaga ayaa ka kheyr badan malaayiin lacaga aad heshay, ama xaaraan ku hel ama si sharci darro ku hel ama si sharci ku helba. Bal ninka reer baadiyaha fiiri oo ari raaca, wuxuu diiday maalkii taajirka ninka uu shaqeynaa asagoo baryin oo qasbin ayuu yiri diiday, uu yiri ma rabo. Yacni dhoorsoonida iyo qininimada ku jirtay, kalsoonida uu ku kalsoonaaday dhididkiisa keliya. Annagana maanta waxaan raadinaynaa qof waxaa arkaya qof u shaqeynaya xadaayo, qof waxaa arkaysa qof hanti u dhiibto dhacayo, qof waxaa arkaysa maanta xukuumad ama dowladaha ku jira ama meel kasta ku jira oo maanta shaqo u raadsanayo inuu dadka ku dhaco ama dadka ku xado ama dadka ku lugooyo, ama madax ha ahaado ama shicib ha ahaado. Magarad xoolihii asaga lahaa mishaarkiisa mahe, xoolo kaloo u fakira inuu dhaco xada. Markaas waxay ka qaadeen baraka la'aan iyo baaba iyo faqri iyo gaajo iyo dhib. Ninkaana waa kan basiidka ah oo arraac ah, Intiisa shantiisa dirhamna kuma israafin, kuma dheelin. Annaga maanta xoolaha ku dheelinaa. Intiis yartaana markuu Ilaahay la baryo oo ku tijaaraystana, Ilaahay waa kaas mukulaal buuran oo mukulaashii dahaba loogu bedel maarta. Waxaaba laga yaaba dadka tujaarta dhan baxayba inuu asaga kaga lacag badnaa ama ka dhaqaalo badnaa. Saa darteed marka walaalayaal, aan ku raali noqono dhididkeenna, aan ku raali noqono qaybta Ilaahay, aan kaga deeqtoonaano dadka waxay jeebabka ku haystaan, aan ku deeqtoonaano waxa annaga shaqaysano xalaasha dhididkeena. Ilaahay intaasuu noo barakey doonaa. Qof alla qofka risaaladan ka faa'iiday ama ka helay ama jeclaystay, dadka walaalihiisna ha gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.